Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi, waxaana uu xukuumadda madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho dadka ku dhaqan gobolka Xaysimo. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in gobolkaasi ay ka jirto biyo la'aan aad u baahsan, islamarkaasina ay dadka gobolkaasi ay soo food saartay xaalad caafimaad darro. Waa kan gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan horey loo ogeyn oo aanan ogeyn, dadka naftigiisu aanay ogeyn, haddii abaari dhacdo oo abaartu ay raagto, biyahan la cabbayaa ee dadku ay cabbayaan u haystaan ceelal wiyeer oo biyahooduba aanay gurayn, in biyahanu aynay isbedelayaan lana waayo. Hadda haddaan ka soo qaado magaalada Taleex la yidhahdo, waxaa ku yaalay laba ceel. Ilaa sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan waa la cabbayo, ceelashaasa dadku ay cabbayeen. Abaartii dabadheer ee dee hore ee dadka soo marto 1974kii biyuhu way gooyeen oo biyaha laga waayay. Xilligan hadda aan taagannahay waxaa looga dhaamiyaa Taleex meel la yidhahdo Dhalantoole, oo dadku biyahoodaba aanay cabbi karin, oo biyo dhanaan ah oo magaalada u jirta 20 kilomitr meelaha. Labadii ceeloo dadku ay ka cabbi jireenna waa gureen oo biyo ma leh, waayo biyihii roobku markuu do'o meelay fadhiisan jireen oo ceelashana iyagaa waraabin jiray. Markii 5 sano aan roobdiin biyihii indhoweytana biyo way isbedeleen oo biyihii dadka hore oo cabbi jiray meesha ka heli jireen biyo aan ahayn oo khadhaadh oo nooc kalaa bay noqdeen. Haddana already waaba gureenba ceelashiiyo biyo ma leh. Dadkaa masaakiinta ee magaaladaa degan ee loo soo dhaaminaya biyaha Dhanantoole booyadu ka soo dhaaminaya, dadkii hore magaalada deganaa waxa saayid ku ah dadkii xooluhu ka abaartu ay heshay ee xooluhu ay ka dhammaadeen iyo dadkii xooluhu ay ka hayaameen oo ku noolaan kari waayey meelihii IDP sidii ay joogeen oo magaalada ku soo biray dadkii qaraabada ahayd oo aan iibsan karayn biyihii. Iyo dad badan oo dayroo magaalada joogay oo muddo badan baa abaar iyo colaad iyo wax badan magaalada ay ka jireen, raashin la'aan iyo biyo xumo. Waxa ka daran, gobolku wuxuu leeyahay dhul oomana ahaa markii hore oo sida Sool oo kale meesha la yidhaahdo waa Sool iyo Nugaal. Nugaashii biyaha laga heli jiray waa noocaasa, Soolkiina dee warkiisa baddaa. Foostada biyaha ee macaan waxaa laga soo dhaamiyaa meel la Torabora, $8 baa laga siiyaa qof foostadii lagaga iibiyaa. Yaa iibsan karaya markaa? Maqoys danyara oo aan cidina caawinayn oo xoolihii ka dhammaadeen, biyahan khadhaadhii lasoo booyadu keenayso u keenaysana xitaa iibsan karaya. Meeshaa waxaa ka jira abaarta ah. Haddana waxaanu ka baqaynaa in cudurro ka dilaacaan, waana gobolka oo dhan Xaysimo. Wasaaradda caafimaadka waxaa ku jiray tiimobaylo iyadoo aan dhagareysay, laakiin hay'ado badan sida Save Children iyo ARC iyo MCHada iyo waxa ay caawinayeen already iyana waa ka soo baxeen, oo hadda hal MCH oo shaqeeyaa ma jiro. Hal MCH oo wasaaraddu leedahay magaalada Taleex gudaheeda ayaa cusbitaalkii ku yaallo hay-adda Bisha Casi ay gacanta ku hayso maahe. Gobolka intaa leeg hal MCH oo shaqeeya oo shaqaynaya oo ama wasaaraddii caafimaadku ay handagaraynaysaa ama hay-ado kale ay gacanta ku hayaan ma jirto. Abaartaas way ka soo baxeen oo contractga waa ka dhammaaday. Xagga caafimaadkana abaartaa iyo caafimaad la'aanta dhibaatada ka iman karaysa oo garanaysa.